Rabaa inaa gudaha u galo. Abwaag Naagtaada see kugu diray?
Istaag, anaa naagteeda ugu diray. Anaa naagteeda ugu diray.
Maxaa dhacay?
Naagta ina fiiri, dhegeyso. Ani adiga saaxiibbaayan.
Haye. Aad iyo aad. Haye.
Hal meel wax kuwada Fiiri, maxaa xanaaq waay?
Waa xanaaqosa maxaa? Haye.
Hal meel wax kuwada cunay Waa inad marka adiga naagta alaab fiican ugu soo gadaysa, naagteedana alaab madax
Waa ku wada cuneen. Carwo Dhiblaawe. Haye.
Saaxiib, hal mid ninkaan kala saar.
Haye.
Horta adduunya joogis waay, aakhirana tegis waay.
Haye. Haye.
Ninkaan loo mid mid ay noqonay inuu aakhire iiga hormaro oo anigana la idaldalo iyo ina asiga macnaha maanta meesha uu ka soo gato.
Haye. Haye. Maxaa u kaa dhibay ninkaan? Maxaa u kaa
Alaabtaa rabaayo dhoodhika.
Maya, dhegeyso, naagtiisu u tago, alaab aad u qurxoon ka soo gaday.
Haye.
Intee ka soo gataay?
Haye.
Meel kale ii geey.
Haye.
Waa inuu meel kale ii geey.
Carwo Dhiblaawe kaa qariyey.
Carwa Dhiblaawa afkiisa soo dhahayo aan maqlay, isla markii bajaaj orda aa saarnaa waa ka soo degay. Ninkaan maba deynayo.
Maya, tartiib, waa joogtaa Carwo Dhiblaawe.
Waa joogtaa. Si fiican waa lagu soo
Carwo beenta waa been horiisa.
Waata xagga baxaa Dhiblaawa maanta joogaa Bakaaro waaye, suuqa Khaliifa waaye. Waxaa rabaa alaab wareeg aad iyo aad u shidan inaa meeshaa ka qaato. Marka waxaa leeyahay asxaabteeda, arooskii ugu shidhnaa inaa galaa rabaa. Dad badanaa waxay dhahay Catoosho baa aroos iskaabula maa ahaane, anigana iska aroos baa waa ka fikiraa. Marka maanta waxaa rabaa inaa gudaha u gala Carwo Dhiblaawe.
Aniga fiiri, aniga ma gaadaysid.
Gaadooma isdeji aday.
Maya, fiiri taliya, hal mid iga codso, hal midaa kaa codsanaa, hal midaa kaa codsanaa, adna hal midaa iga codsanay. Halka midaa iga codsanaysa waxay tahay ninkan inaan nolosha ku daayo. Adna halka midaa kaa codsanayo waxay tahay Carwa Dhiblaawe meesha ku yaal itus.
Carwo Dhiblaawe waa joogtaa, ninkan kale leex waa tanaha. Soo dhawow.
Carwo Dhiblaawe tan miya?
Carwo Dhiblaawe waa tan.
Naagtaada inay intay naagteeda u tagtaa tirahda alaabta Carwa Dhiblaawana saan.
Hadda waa joogta.
Fiiri, alaabta Carwa Dhiblaawana waa raqiis, waana kaa qurxon yihiin, macnaha sheeda la ii soo gaday. Caqli miya? Oo
Hadda Carwo Dhiblaawo.
Carwo Dhiblaawe waa joogtaa baaba Catooshada.
Dooqaadaa ka ciyaari.
Si fiican lagu soo dhaweeyaa.
Ma jiraan. Ma jiraan.
Ta guriga ku yaalna waa kaa soo bedelaynaa, tanna waa kuu geynaa, qiimo dhimisna waa kugu samaynaynaa.
Waa kaas alaabtaan adiga waxaa jecleed alaab dibidda, alaab dalka lagu sameeyey oo aad u qurux badanaa Dhiblaawe ka helay.
Marka anima waxaa iga dhaadhicinay Dhiblaabaha Carwa Dhiblaawe aa alaab dalka samaysta aniga dhaadhicinay.
Adoo xaafadaada jooga waa soo dalbanay, waa lagu
Gurigiina alaabta aan ku arkay ma Carwa Dhiblaawe?
Carwo Dhiblaawa lagu sameeyey, waa kawa.
Waana dalka miya?
Alaab dalka oo qurux badan oo quality leh waaye, waa kuwa anaa kaala arag.
Miigu hubtaa?
Waa kaa hubaa, dalka waaye, quality leh, maasha Allah.
Qoloo calaa igu marida Carwa Dhiblaawe hadda kabacdi waa imaana aniga.
Carwo Dhiblaawe meesha
Nagee nagee.
Show me just.
Alaabtii dalka ahayd oo quruxda badneed oo aad loo nashqadeeye waaye. Dalka waa horumar, waxba lagama qaban karo. Haddaad dibadda jeclaa jirtay, waxa waaye laba nafar waaye, armaajo afar albaab oo wataa, ayagoo lix albaab oo qaybta VIP dana koray saaran tahay. Marka dadka Haye.
Taliya, hal midaa ku weydiiyo. Makana iga dhaadhicinaysaa Carwa Dhiblaawe?
Carwo Dhiblaawe waa kana barkitiis.
Dalka waay ma iladahay? Kama Dalkee?
Dalkeenna waaye. Dalka waaye, ha ka welwelin.
Maane.
Dibaddii waa laga tegey, alaab dalka qurxoonaan ku haya.
Aw, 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 itus, Maasha
Soo soc, soo soc. Kana say laftirkiisu dalka waaye.
Wow.
Qaybta VIP dan ku saaraya iyadana kor waayna ken.
Wow.
Qaybta VIP dan kusoo tusaa iyadana.
Wow, sug, sug horta, sug horta.
Haye.
Aniga xabadeeda u qaadaya kow.
Haye.
Maadaama u qaadayo hal geeraara xabadeeda, markaa u qaado kabacdi hal geeraada usii horumarina hadda.
Qaybtan waa qaybta VIP da, waa tan ahaa alaab casri oo qurux badana saaran oo originaalkii camal aan u samaynay. Marka dalkeenu waa hormaray, idinkuna waa idinku soo dhaweynaynaa dalkeenna. Jiifafka aan samayno waa kuwaan ahaa, inaba maabadooda lama haysan karo. Waa jiifafkii Catoosh ou jeclaado, waa jiifafkaan oo marwadiisa oo dibadda uga timid Maraykanka, waa kuwaas.
Not easy wallahi billahi Carwa Dhiblaawe.
Haye, soo galle, maxaa leedahay?
War aniga sug, sug.
Haye.
Wallahi billahi talaa sariir gaaleed wax badan waa nagu qaldeen, nacallah gaalada.
Dalku waa hormaray, wiilal Soomaaliyeed alaabtaas quruxda badan sameeyey warshada.
Weliba adoo soo bixin transport kaa bixin aad soo dalbaday.
May gurigaada adoo joogaa lagu keenaa, ha ka welwelin taas.
Ani xabadeeda caawa markaa u tago wax kale kuma dhahay.
Haye.
Oo u qaadaa, waxaa leeyahay geeraar u tirna.
Haye, geeraarka sii daa.
Bismillah, dhowr iyo toban halqadood waa weliba.
Haye.
Laakiin lix halqadooda ku tuurana.
Haye.
Damiir baa leeyahay, dunida baa rabaatanteeda waa caashiq daraadda u daaldil kusu noqo dacabka ka nool tirxumay ugu deynta haddii kalkaceelka dadnimo hadday jirto qaata nafteeda macaanay daraataa markaa raada ayada dhan damiirka isla kacay.
Nin inta sano oo qaadamay ku tiraa jiif ma rabo, jiif ma rabo ayuu ku tiraa, may kaa yeeli maayo.
Habeen walba maya, habeen walba, habeen walba horta hal mid saaxiibo.
Iga dheer.
Habeen walba sug saacad dasho.
Haye.
Habeen walba waxaa ku dhihi jira mataqaanaa Macnaha qofta xoogaa England in loogu garaaray jeclayd moogta English.
Haye. Haye.
English.
Haye.
Hey girl, if not I dream on our street, I kiss your love so that do you mean I want to talk about love because the love is life. Raba ugu dhigi jirano.
Haye.
But my way last no ma taaganahay. Carwa Dhiblaawe is not easy.
Carwa Dhiblaawe.
Maxaa leedahay dadka macaanta? Maxaa leedahay macaamiisha?
Maya Catoosh. Dhib walba ii geysta maanta ku cafi, been kuma sheeg, maanta ku cafi, iga raali noqo walaalo. Waayo maxaa i keenta Carwa Dhiblaawe? Carwa Dhiblaawo, anigii dareenkay dibcigay gaarka waxaan ugu duceeyaa Carwa Dhiblaawe loo dabaaldego, dadweynuhu ilaalshaan diinka iyo qur'aankuba khayr ku daadiyaa. Waaw waaw, walaal noolow.
Guuleyso.
Walaal noolow, gulmatid markaan gob aad tahay maadaama Carwa Dhiblaawe i keentay.
Guuleyso macaamiisha sharafta leh, soo dhowo walaal macaan.
Dhiblaawe.
Dalkeenu waa horumar aad iyo sharafi karaama.
Aad iyo Waa ku mahadsantahay.
Sharafi karaama. Guuleyso.
Maanta aniga waa
Macaamiisheena annaga saas quruxda badan inay noo soo dhaweynayaan waan jeclayn. Maadaama aan samaynay alaab qurux badan oo quality leh oo qiimo dhimis, weji furan, macaamil fiican.
Maasha.
Marka soo dhawaada macaamiisha sharafta leh. Team Durdur Media, idinkuna waa mahadsantihiin sida quruxda badan noogu soo booqateen, xarunteena noogu imaateen oo adeegyada quruxda badan aan samayna aad soo gudbideen. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Catoosh, adna arooskaada waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Hambalyaan ku leenahay. Jiifka ay dumaasho ku dooqdana waa qaadanay, war male gurigaana kuu geynaa hadduu Ilaah yidhaah. Sharaf iyo karaamo.
Usheeg dumaashin laadal xabadda oo bira mar dambe masiirin waanaa keensanaya codsi waa saaxiib.